Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda, waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka sideedaad, casharka koowaad. Waxaanu ku baranaynaa bedka barbaroole. Dhammaadka casharka ardaydu waxay awood u yeelan doonaan in ay raadin karaan bedka barbaroole, inay raadin karaan bedka barbaroole. Bedka barbaroole waxaa lagu xisaabiyaa iyada oo la isku dhufanaya dherarka salka ba dherarkiisu iyo jooggiisu oo xarafka ja aan ku asteynay. Haddaba waxaan haysanaa dhinacan waxaan u naqaanaa joog, intana waxaan u naqaanaa sal. Haddaba waxaa lagu helaa bedka barbaroolaha, waxaa lagu helaa sal oo lagu dhuftay joog. Tusaalaha koowaad, barbaroole ayaa leh joog dhan 10 centimeter, dherarka salkiisuna waa 15 centimeter. Haddaba soo saar bedka barbaroolaha. Sida oo kaaga muuqato shacanka, bedka joogiisu waa 10 centimeter, haddaba salka dherarkiisuna uu yahay 15 centimeter. Haddaba waxaan laga rabaa inaan soo saarno bedka barbaroolaha. Bed furfuris aan dhahno, bed waxaa lagu helaa sal oo lagu dhuftay joog. Bed wuxuu la mid yahay, marka haddii aan fiirno sal, inta waxaan u naqaanaa sal waa 15 centimeter oo lagu dhuftay, halkaana waa joog, waa 10 centimeter. Bed wuxuu la mid yahay, marka haddii aan isku dhufanno 15 lagu dhufto 10 waa meeqo? 150 centimeter iyo centimeter isku dhufo waa centimeter laba jibaaran. Tusaalaha labaad, haddii bedka barbaroole uu yahay 100 centimeter oo laba jibaaran, bedkaa lagu siiyey, waa maxay jooga marka salkiisa uu yahay 20 centimeter? Sida shacanka nooga muuqato, annaga waxaan haysanaa bedka waa 100 centimeter, salkana waa haysanaa waa 20 centimeter. Waa maxay jooga? Waxaan laga rabaa joog inaan soo helno. Haddii aan marka hore aan qaacidada koowaad aan adeegsano oo ahayd bed waxaa lagu helaa sal oo lagu dhuftay joog. Annaga waxaan loo diray bed ma ahan, waa haysanaa, waxaa lagu diray waxaa waaye joog. Haddii aan rabno waa ku bedeli karnaa qiimahooda, laakiinse waxaan sameynaynaa qaacidada ah joog maxaa lagu helaa? Joog waxaa lagu helaa haddii marka joogga uu yahay sal ay isku dhufsan yihiin, salkaas wareejinay, bedkaa u keenay. Waxaa lagu helaa joog bed oo loo qeybiyey sal. Haddaba qiimaha aan ku bedelana, marka waxaan raadinaynaa annaga joog waaye, bedka maxaa haysanaa? Bedka waxaa haysanaa 100 centimeter oo laba jibaaran. Qiimaha bedka waa 100 centimeter oo laba jibaaran oo loo qeybshay salkana waa 20 centimeter. Haddii aan isku qeybino marka 100, haddii aan u qeybino 20, haddii aan u qeybino 100, ibir ibir isla bixi, 10 loo qeybi labo. 100 markaan u qeybino 20 waa, haddii aan 100 u qeybino 20, ibir ibir isla fududeynaynaa, 10 loo qeybi labo waa 5 centimeter. Laba jibaaran wuxuu ka imaaday centimeter oo lagu dhufto centimeter centimeter. Marka haddii aan 2 centimeter laba jibaaran centimeter u qeybino, waxaa soo haraayo 1 centimeter, 1 centimeter oo caadi ah, 5 centimeter. Marka jooga oo naloo dira qiimihiisu waa 5 centimeter. Jooga oo naloo dira waa 5 centimeter. Tusaalaha saddexaad, soo saar salka barbaroolaha hoose. Markaan fiirino, waxaan haysanaa annaga salaana loo diray, waxaan haysanaa bedka oo ah 240 centimeter oo laba jibaaran, joogiisna uu yahay 6 centimeter. Haddaba ardayaal, ma soo raadi karnaa sal? Haddii aan qaacidada aan ku laabano, bed maxaa lagu helaa horta? Mar kasta qaacidadan ayaa ka dhalinaynaa. Bed maxaa lagu helaa? Sal oo lagu dhuftay joog.
Haddaba ardayaal, waxaan rabnaa inaan soo helno sal. Maxaa lagu helaa sal? Ayaa soo qaadanaynaa. Waxaa lagu helaa, haddaba joog uu ku dhufsan yahay moo jooga soo wareeji, qeyb ayuu dhinacaas kale ku imaanaa, waa bed oo loo qeybiyey joog. Haddaba ardayaal, sal wuxuu la mid yahay marka bedka maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa 240 centimeter oo laba jibaaran. Waa 240 centimeter oo laba jibaaran oo loo qeybshay. Haddaba joogi meeqaa haysanaa? 6 centimeter. Haddii aan isku qeybino marka 240, haddii aan u qeybino lix, eberta meel noo dhig, 24 haddii aan u qeybino lix waa meeqo? Sal wuxuu la mid yahay 24 lix u qeybi waa afar, ebertana gadaala ka raacsiinay. Centimeter laba jibaaran oo loo qeybiy centimeterne waa centimeter. Ila centimeter laba jibaaran waxaa ka imaada centimeter oo loo dhufto centimeter, kadibna centimeter markaa u qeybino, salka wuxuu la mid yahay 40 centimeter. Cabirka naloo diray oo salka ahaay qiimihiisu waa 40 centimeter. Leyli, su-aasha koowaad: soo saar bedka barbaroolayaasha hoose. Sida kaaga muuqato shaxanadan, haddii aan dhinacan u naqaano joog, dhinacanna u naqaano sal, waa maxay bedka? Bed waxaa lagu helaa, ardayaal, waa naqaanaa, bed waxaa lagu helaa sal oo lagu dhuftay joog. Haddaba dhinacan waxaa u naqaanaa joog, dhinacan waxaa u naqaanaa, dhinacan waxaa u naqaanaa joog, dhinacan waxaa u naqaanaa sal. Kan shaxankan waa shaxan la kala wareejiyey. Mar kasta adiga jooga qiimihiisu ama jooga waa kaas. Haddii shaygii sawirka dhinac loo wareejiyo, muhiimadda maahan in oo dhinaca isbedelayo. Salkane waa halkaas oo filaarta kaaga muuqato. Haddaba mar kasta waxaa lagaa rabaa bed asna sidoo kale. Haddii inta joog uu yahay, kan uu sal yahay, bed mar kasta waxaa loo helaa sal oo lagu dhuftay joog. Su-aasha labaad: soo saara u lahay jooga barbaroole kaas oo leh bed dhan 120 centimeter oo laba jibaaran marka uu salku yahay 50 centimeter. Waxa ay haystid waxaa waaye bedka barbaroolaha iyo salkiisu. Waxa lagaa rabana waxay tahay joog. Joog waxaa lagu helaa bed oo loo qeybiyey sal. Markaan samaysana qaacidada daati, joog waxaa lagu helaa bed oo loo qeybiyey sal. Qiimaha ayaa ku bedelinaysaa, bedka qiimihiisu ayaa ku bedelinayay, salka qiimihiisana waa ku bedelinayay, kadibna waa isku qeybinaysaa. Kadib waxaa kusoo baxa qiimaha lagaa rabo jooga. Su-aasha saddexaad: soo saar salka barbaroolaha kaas oo leh bed dhan 80 centimeter oo laba jibaaran marka joogu yahay 10 centimeter. Waxa lagaa rabo waxay tahay waa salka, waxa aa haystidna waa bedka iyo jooga. Sal maxaa loo helaa? Sal waxaa loo helaa bed oo loo qeybiyey joog. Sal waxaa loo helaa bed oo loo qeybiyey joog. Qiimaha bedka ayaa ku bedelinaysaa into, qiimaha salkana ku bedelinaysaa, qiimaha joogna waa ku bedelinaysaa, kadibna waxaa soo helaysaa qiimaha salka oo isku qeybinaysaa. Su-aasha afraad: ku buuxi tirada ku habboon tusaha soo socdo. Tusahaas ku buuxi tirada ku habboon tusaha soo socdo adiga oo adeegsanaya xeerka bedka barbaroole. Salka barbaroole, qiimayaasha inta ku qoran waa salka barbaroole, qiimayaasha inta ku qoran waa jooga barbaroole, qiimayaasha inta ku qoran waa bedka barbaroole. Mar kasta laba qiimo ayaa lagu siinayaa, qiimaha saddexaad ayaa kaa maqan. Haddii ay haysatid salka iyo jooga, salka uu yahay 6.5 mitir, 6.5 mitir, joogana uu yahay 8 mitir, haddaba waxaa lagaa rabaa inaad soo heshid bedka barbaroole. Bedka barbaroolaha marka sida lagu helo waan soo aragnay. Haddaba haddii ay salkiisa uu yahay 15 mitir, jooga ayaa kaa maqan. Waxa aa haysatid qaybtaana waxaa haysanaa sal oo barbaroole ah oo 15 mitir. Inta qiimo ma haysano. Macnaha meesha qiimihiisa ay haysanin waa meesha lagaa rabo adiga. Meel kasta oo qiimihiisa kaa maqan ayaa lagaa rabaa. Bedka barbaroolaha haddii aan fiirno qaybtaani waa 75 mitir oo laba jibaaran. Haddaba jooga qiimihiisa ayaa lagaa rabaa. Joog waxaa lagu helaa bedka oo loo qeybshay joog, waxaa lagu helaa bed oo loo qeybshay sal. Macnaha form qaacidadan waxaan ka sameynay qaacidadii ahayd bed waxaa lagu helaa joog oo loo dhufto sal. Iyada ayaan joog ayaan wareejinay, kadib salka wuxuu isu qaybin ayuu ku imaanayaa, bedka u qaybsamayaa. Haddaba qiimaha joog sidaas ayaa ku helay. Haddaba inta maxaa lagaa rabaa? Qaybtaani sal ayaa lagaa rabaa. Haddii ay haysid joog barbaroole uu yahay 12 centimeter, Bedka barbaroolina uu yahay 102 centimeter oo laba jibaaran. Haddaba qiimaha kaa maqan waa sal. Salna waxaa lagu helaa bedka oo loo qeybiyey joog. Sal waxaa lagu helaa bed oo loo qeybiye joog. Qiimaha ay haystid bedka ayaa u qeybinaysaa qiimaha ay haystid joogga. Kadib waxa ay helaysid waxaa waaye qiimaha kaa maqan ee lagu diray salka barbaroolaha. Halkaas waxaa kusoo gabgaboobay cutubka sideedaad, casharka koowaad.